Jaamacadda Abaarso faraceeda Berbera ayaa habeennimadii xalay ku qabatay Hotel Berbera Beach munaasabad si heersare loo soo agaasimay, taasoo lagu soo bandhigay kuliyadaha ay jaamacaddu bixiso ee heerka koowaad ee waxbarashada. Munaasabadan oo qayb ka ah ololaha sanadle ay jaamacaddu ku dhiirigeliso aqoonta iyo kobcinta fursadaha waxbarasho ayaa lagu soo bandhigay kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddu bixiso, iyadoo ardayda lagu wargeliyey fursadaha iyo muhiimadda ay kuliyadahani u leeyihiin mustaqbalka aqooneed iyo shaqo. Sidoo kale jaamacaddu waxay xafladda ku soo bandhigtay bakhtiyaa nasiib sanadle ah, kuwaasoo ay ardaydu ka faa'iidaystaan, iyadoo sanadkan lagu abaalmariyey toddoba arday oo ku guulaystay deeqo waxbarasho oo iskugu jira full iyo half scholarship. Macallimiin iyo khubaro ku takhasusay culuumta kala duwan ee jaamacaddu bixiso ayaa halkaasi ka jeediyey warbixino iyo talooyin ku saabsan doorashada kuliyadaha, halkaas oo ardaydu ka heleen faham iyo aqoon buuxda oo la xidhiidha doorashada kuliyadaha ay ardaydu u baahan yihiin.
Soo dhaweynaa guud ahaan ardayda jaamacadda isdiiwaangelisay sanadkan ee fadhida ee caawana nasiibkooda ka qaadanaysa haddii Rabbi xukmo baktiya nasiibka. Waxaan se rajaynayaa inay muhiimadda koowaad siiyaan ama ay siiyaan, maxay haytay, soo jeedkooda koowaad ka faa'iidaysiga iyo dhegaysiga siyaabaha fakalada halkan laga sharxi doono, fakalada halkan laga sharxi doono ee jaamacaddu ay bixiso oo ay noo joogaan macallimiintii inaga haqabtiraysay. Guud ahaan jaamacaddu waxay bixisaa afar kuuliyadood oo waaweyn oo ay sii hoos tagaan departmento yaryar. Afarta kuuliyadood ee ugu waaweyn ee jaamacaddu ay bixiso waxa weeye Faculty of Health Science, sidoo kale waxay bixisaa Faculty of Law, sidoo kale waxay bixisaa Faculty of Business and Social Science, iyo waxay bixisaa Faculty of Computer Science. Afartaba afar macallin oo macallimiintii ka mid ahaa ugu fiicnaa fakaladaas ayaa inoo fadhiya oo sharaxi doona. Waxaan rajaynayaa inay ardaydu, haddii ay qaarkood weli fadhiisinin facultyka departmentka uu ka sii qaadanayo, ama haddii uu lahaa plan A iyo plan B, ama haddii uu rabay inuu isqoro oo iminka uu fahan ka helo, inay si fiican macallimiinta u dhegaystaan, uga faa'idaystaan, kadibna bakhtiya nasiibka ay barnaamijka kasii qayb galaan.
Aad martay oo aad shahaado maaragtay qaadato ayay makhraati kuu siinaysaa, laakiin jaamacaduhu ma sameeyaan, qofka jaamici kama dhigaan. Shaqada jaamacaddu ma aha inay jaamici kaa dhigto, laakiin waxa weeyaan processkii iyo makhraatigii inay kuu furto kuliyadda inaad dhammaysay. Laba arrin oo muhima ayay jaamacaddu ardayda ay tahay inay barto oo ay u qabanaysaa kuliyad walba. Arrinka koowaad waxa weeyaan ardayga inay barto waxa la yidhahdo disciplineka. Discipline micnihiisu waxa weeyaan qofku wixii dantiisa inuu adkaysto, inuu u samro casharadiisa, inuu akhristo, inuu u samro wixii dantiisa, inuu u adkaysto, maaragtay dadaalkiisana uu maaragtay joogteeyo si uu yoolkiisa u gaadho. Marka waxa koowaada jaamacadda lagu bartaa waxa weeyaan maxay? Waa disciplineka. 4 sannadood baad habeen walba soo kala haysaa, xagaagii ama maaragtay aad habeenkii imanaysaa, xagaagii baa soo socda, duruufo adag baad ku samraysaa. Samirkaasi wuxuu daaran yahay oo aad rajaynaysaa inaad guul fiican gaadho. Sidaa darteed waxa koowaad ay tahay jaamacadda inaad kala tagtaa waxa weeyaan disciplineka. Waxa labaad ee jaamacaddu ku haysay, ku baraysaa, meeshay doontaba ku taalleena, waxa weeyaan maxay? Inaad si deeply ah ama waxa la yidhahdo critical thinkingka, inaad kuliyadda aad qaadatay aad barato sida loo sameeyo maxay? Fikir ballaadhan. Marka waxaan rajaynayaa ardaydu labadaa kelmadood inay qortaan.
Bariis baynu ugu talagalnaa ama inaynu wax ku soo saarno. Aqoontu dee sidaa maaha. Qofku aqoonta wuxuu u bartaayey, eeg, maalin iminka ma inagaa shaqeyn? Iminka qaar badan oo inaga mid ma shaqeeyaan, haddana arsaaqadda Ilaahay way cunaan, maalinna ma qadaan. Waxaana laga yaabaa dadka ugu lacagta badan inay yihiin xagga dakhli soo gelitaanka. Aqoonta aynu baranayno waa inaynu u baranno inay inoo kala sheegto maxaa saxa, maxaa khalada, inay inaga caawiso go'aamada nololeed ee aynu qaadanayno. Baashu waa inay intaa inoo sheegto, inta Ilaahayna Qur-aankiisa ku sheegay, ku soo celceliyey ee "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun". Waa intaa. Haddaad diinta barato, waxaad fahmaysaa Ilaahay muxuu kuu diiday, Ilaahayse muxuu kaa rabaa, muxuu kugu yidhi aan halkuu ku yidhi aan kugu arko, halkeese buu ku yidhi yaanan kugu arkin. Haddaad taa garato, waxaa fududaanaysa markaa inaad go'aamiso ma jannaad doonaysaa mise naar baad doonaysaa. Ikhtiyaarkeeda lagu siiyey. Aqoonta maadiga markaynu baranaynana sidaas si lamida dee waxaynu doonaynaa waxa aynu baranaynaa inay noloshii go'aamada aynu qaadanayno aynaga caawiyaan. Marka yaynaan ku qiimaynin aqoonta aynu baranayno Adduunka oo qura iyo maxay lacag samaynaysaa ma ay soo saaraysaa?
Aad tahay qof jecel inaan dadka la dulmiyin amaba cadaalad darro inaanay dhicin, amaba qof ka diira qof dhibaata ay soo gaadho, adigana way kuu furantahay kuliyadda sharcigu, waanad ku biiri kartaa, waxaana tahay ardayda loo baahan yahay. Caawa halkan baa fadhidaan, mustaqbalkiinnii baa jaangoynaysaan. Waxaa loo baahan yahay, ardayow, inaad ka fikirtid maxaad ku fiican tahay. Adigoo xaafaddiinna oo dhamay dhakhaatiir tahay amaba ay caafimaadka wada barteen, yaan lagugu qancin wax aanad adigu hobbigaaga ku haynin amaba aadan adigu jeclayn amaba aan kugu soo baxayn. Okay, aynu u soo noqono haddii aynu nahay Berbera iyo fursadaha sharciga ee bannaan. Waxaa laga yaabaa inaad dhammaantii ka fikiraysaan maxaa lagu helayaa qofku haddii uu bachelor law uu qaato oo uu qaato shahaadada sharciga ee koowaad. Waxaa kuu furan inaad noqon kartid qareen u dooda dadka ama dadka dulman amaba dadkeenna caadigaaba oo aad uga hordoodid maxkamadaha iyo goobaha kaleba. Sidoo kale waxaa kuu furan inaad noqotid xeer ilaaliye, ilaaliye xeerarka dalka, kuna ilaaliya dhammaan dadyagu ku gafa inuu ku oogo dacwado ciqaaba.
Yacni waxa weeye, transition periodka aad ku jirtaan waa xilliga ugu adag ee uu ardaygu u baahan yahay inuu fahmo kuliyadduu ku biiraayo iyo kuliyadda isagu isleeyahay tanaad mustaqbalkaaga wadi kartaa. Laba qodob ayaan markaa doonaya inaan ardayda u yaro sharaxo. Qodobka koowaad waxa weeye ICT-ga ardayda doonaysa inay ku biiraan iyo ardayda doonaysa inay bartaan waxa la yidhaahdo department gaara oo la yidhahdo software engineering, oo ay dadka badankoodu isku khaldaan, oo tusaale ahaan qof ka baxay software engineering in lagu idhaahdo miyaanan adigu baran IT orod kombyuutarada hagaajinana, qof computer repairing ay u yaqaanaan dadkiinu badankoodu. Laakiin waxaad ogaataan, qofku haddii uu doonayo, ma wuxuu doonayaa inuu barto software engineering mise wuxuu doonayaa inuu barto faculty la yidhaahdo ICT, oo labadaba jaamacadda Abaarso ay tahay jaamacaddii bixinaysay. Weliba aan odhan karo jaamacadda Abaarso markay noqoto software engineering, qof developer ah oo wax program gareeya oo software sameeya, inay ahayd jaamacaddii koowaad ee Somaliland laga implement gareeyey, not ICT. ICT Jaamacadda Hargeysa ugu horreysay dalka wax laga implement gareeyo, laakiin jaamacaddii ugu horreysay software engineer samaysa waxay jaamacadda Abaarso qeybteeda Hargeysa, yani general jaamacadda Abaarso. Jaamacaddii waxaad ka helaysaa labadan facultyba waa kuugu diyaar. Haddaba haddaad doonayso inaad noqoto qof ku fiican network and cyber security, waxaad qaadi kartaa path ah oo aanad codingka ku fiicnayn, inkastoo mostly even networking uu u baahan yahay qofku inuu coding badan, isaguna inuu coding sameeyo. Waxa kuu furan inaad barato department of ICT-ga, inaad ku biirto. Haddii uu ardaygu doonayo inuu noqdo qof developer ah oo software sameeya, applicationa sameeya, isagu iskii wax u develop gareeya, oo ah maanta tiknolojiyadda uu dalku u baahan yahay, dadkuna u baahan yihiin, innaguna aynu baahan nahay oo aynu a lot of behind aynu nahay, ahna weliba goob dihan oo aan hore loo taaban hadday noqoto xagga shaqada laftigeeda, waxaan ardayga kula talin lahaa inuu software engineeringka ku biiro ardaygaasi.
Laakiin laboratoryga inta badan qofku qol buu ku jiraa. Markaa dadka aan jeclayn inay dad badan la falgalaan ama is arkaan oo kale ayuu anfacayaa facultygaas. Waxaa kaloo jaamacadda Abaarso ay dhigtaa oo aan idiin haynaa, haddii Ilaahay ka dhigo, public healthka. Marka public healthkuna dadku inta badan waxay yaqaanaan dhakhtarka. Dhakhtarku qof buu la deal garaya, hal qof ama individual, shakhsi. Public healthku kaa uu ka duwan yahayoo bulshada oo dhan buu la deal garayaa, uu daweynaya. Tusaalahaan kale, hadduu cudur qarxo ama cudur dilaaco sida kii dhaweeda COVID-19 oo kale, sidii looga hortegi lahaa, xirfadii aad u baahnayd inaad ka hortagto waxaa lagu bartaa public healthka lagu bartaa. Inta badan public healthka meelaha lagaga shaqeeya waxaa ka mid ah dowladda oo kale, sida iyo hay'adaha ayaa inta badan ku shaqeeya, wasaaradda caafimaadka oo kale, dowladda hoose, meelahaasoo kale ayaa aada looga baahan yahay skillka. Ugu dambayn nutritionka. Nutritionkuna inta badan waxa weeyaan qaybta nafaqada. Marka waxaa lagu bartaa sida loo hagaajiyo nafaqada carruurta iyo hooyada oo loo daweeyo nafaqa darrada.
Marka insha Allahu dhammaan facultieskaasoo dhan waa idiin diyaar haddaad health science-ka doorataan. Aad baan idin
Qodob labaad oo ah in aniguna la taliyo dhammaan ardayda maalmaha inagu soo foodale jaamacadda ka bixi doonta ee halkan arday badan ay ka muuqato, ee ah ardayda bachelor degreegii ugu horreeyey ee jaamacaddan ka baxa. Anigu haddii aan background idinka soo yaro qaato, anigu waxaan ahay ardayd markii ugu horreysay gobolka Saaxil wax ku baratay primary, secondary, isla gobolkii Saaxil digrigeedii kaga baxday, isla gobolkii Saaxilla kaga baxday masterteedii, isla jaamacaddanayna caawa joogna idin soo dhoweynaysaa waxaan kaga baxay mastertii. Haddana diyaar waxaanu nahay dhammaan ardaydeeda yaryar ee waxbarashada diyaarka u ah aqoontii lanagu hubeeyey inaan ku anfacno oo aan u dhigno. Ardaydaa digriiga ah ee iminka baxaysana waxaan kula talinayaa inaanay magaalo kale master u doonan ee ay mastertii u diyaarisay jaamacadda Abaarso iyagoo isku dhammaystiran oo aanu noolo kaga baxaynin, taraagna kaga baxaynin.
Ugu tayada wanaagsan ee gobolka Saaxil ku yaalla. Ani ahaan ama shakhsiyan waxaan odhan lahaa qofka doonaya inuu ku soo biiro waa inuu saddexdan meelood marka hore maxay ahayday uu doonayaa inuu iska horumariyo, ama maxay ahayday saddexdaa qodob uu ku doorto jaamacadda markuu dooranayo. Qofkuna waxaa la doonayaa ardaygu markuu wax dooranayo inuu marka koowaad ka eego shayga tayada laydhaa. Jaamacadda Abaarso waxay ku suntan tahay runtii jaamacadaha xagga waxbarashada markay timaado waxbarashada tayada la bixiya. Sidoo kale jaamacadda Abaarso waxaan ku ammaanayaa oo ay jaamacadaha kale ee gobolka ka jira aan isleeyahay way kaga wanaagsanta, fiigeeda ama ardaygu lacagta uu bixinayo waa wax la awoodi karo. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waxa weeye jaamacaddu waxay runtii u diyaarsan tahay ama ay tahay deegaan waxbarasho oo aada ugu diyaarsan xagga waxbarashada.
Duwan ee jaamacaddu ay ka kooban tahay way fara badan tahay runtii, departmentska ka kooban tahay. Anigu qaybtan wax ka dhiga waxaa ka mid ah runtii muxuu ahaaye the Department of Human Resource Management iyo Department of Social Work iyo Department of muxuu ahaaye Development Studies iyo kuwo kaloo lamida. Intaaba runtii muxuu ahaaye waxaan idinka ballan qaadaynaa inaad runtii ka helaysaan macallimiin tayo leh, waxbarasho effective ah, kalsooni leh, lagu kalsoonaan karo.
Ujeeddada ugu muhiimsan aynu u nimeyna inay la xidhiidho waxbarasho iyo aqoon. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aadna waan u soo dhaweynaynaa. Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa macallimiinta kala duwan ee jaamacadda oo runtii si aad u qiimo leh waqti ugu huray una soo diyaariyey departmentiyada kala duwan ee jaamacaddu inay xog fiican inagala wadaagaan. Runtii iyadana aad iyo aad baan iyagana aan ugu mahadnaqayaa. Runtii programkan aynu qabanayno inta ugu muhiimsani waxay ahayd in arday waliba uu halkan kala tago xog fiican oo ku saabsan fakalada ay jaamacaddu bixiso ee kala duwan, isagoo arday waliba xogtiisa ka dheragsan inuu halkan kala tago. Muhiimadda koowaad taasay ahayd. Intii jaamacaddu ay bilowday na sanad kasta waa la qabanayay, oo ardaydii ugu horreysay ee programkan ka soo qayb gala qaar ka midi waynala joogaan, iyagoo iminkana ay wiigan soo socda ay ardayda graduate garanaysa jaamacadda ka baxaysa ay yihiin. Runtii barnaamijkan wuxun baan ugu talagalay ardaydu inay ka faa'iidaan oo talooyin wanaagsan iyo xogo fiican ay ku helaan.